Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamkaba. Sawirkan idiin muuqda waa Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro waxa uu ugu dambeyn ku dhacay dabinkii ay u dhigtay Imaaraadka Carabta. Ciro wuxuu si toosa ugu dhacay shirqoolkii Imaaraadka, ciidankiina waxa uu ku wareejiyey Abu Dubay amaba Imaaraadka Carabta. Hadda Imaaraadku ayaa waxa ay xukumi doonaan Muqdisho oo ay hore u xukumayeen, Boosaaso oo sidoo kale hore u haysteen, iyo sidoo kale Hargeysa oo ay hadda gacanta ku dhigayaan. Hargeysa dhowr mar ay isku dayeen, laakiinse xukuumadii isaga dambeeyey Siraayo iyo Muuse Biixi way ka biyadiideen, balse Ciro ayaa shabaqaani si toosa ugu dhacay. Waxaad ogeedeen isbuucii lasoo dhaafay in Ciro laga wacay kulan ka dhacay Dubai ka dhacay oo madaxda caalamka isugu imaanayeen. Ciro halkaas lagu casuumay, warbaahintii Carabta oo dhanna ay wareysi ka qaaday oo la casuumay, la buunbuuni aad ogeedeen. Ujeedka Imaaraad ka laheyd waxay ahayd keliya in ay saldhig ka hesho, saldhig ciidan, sidoo kale ay gacanta ku dhigtay maamusho ciidanka maamulka Somaliland. Taasi hadda waxay u muuqataa mid suurtagalayso kadib markii Ciro ay ku qalqaaliyeen ama in ay indha sarcaadiyeen. Hore waxay haysteen Berbera, laakiinse qaab ganacsi ayay ku joogeen oo ciidankooda mayse ma joogin, oo waa laga diiday in ay zaadka iyo waxyaabaha ciidanka khuseeya ay faraha soo galaan. Hadda laakiinse Somaliland Ciro ayaa waxa uu muuqdaa in dabankaasi uu ku dhacay uu ciidankii Imaaraadka gacanta ka saarayo. Haddii ay Hargeysa qabtaan, waxay gacanta ku hayaan Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo oo la rajeynayo in ay ku wareegaan bilooyinka soo socda, maadaama Axmed Madoobe ay ahaayeen qofka keliya gadaal ka riixayay, qolada keliya gadaal ka riixaysay ee ku diray Xasan Sheekh Maxamuud ku diray ee halkaasi ka riday ay ahaayeen Imaaraadka Carabta. Oo Axmed Madoobe waxaa ogtihiin shirkii midowga oo tashiga, shirkii wadatashiga qaranka, oo Axmed Madoobe waxaa ogtihiin shirkii wadatashiga qaranka oo socda inuu baxay, uu Dubai aaday, uu la soo laabtay go-aan qaraar. Waa tahay. Haddaba haddii aynu eegno dhanka kale, wuxuu Deni bilaabay, Xasanna ku dayday, ayuu Cirona soo gabagabeeyey, Axmedoobana way ku socotaa kolley. Waayahay Soomaaliyay, kii inoogu dambeeyeyna waa kaasaa oo waad aragtaan reer bo-ow yaa kule ay sheekadu maraysaa. Labadaani sawir waa taliyaha ciidanka Somaliland ee dhowaan Ciro magacaabay iyo taliyaha ciidanka Imaaraadka ee faylka askaraha dalalka shisheeye ee Imaaraadka u jooga haya. Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marba waxa ay helayaan qof kaloo xaggooda saameyn ku leh, oo shalay maanta warbaahinta Soomaalida waxa ay tabinaysay ninka la yiraahdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo sabab ah u sabab ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadii 2022 15 May dhacday uu ku soo baxo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wararku waxay sheegayeen isagoo Kenya ku sugan in uu dalbaday baasaboorka diblomaasiga si uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika casuumaad ay usoo dirtay uu ugu qeyb galo. Hase haatee markii uu tagay safaaraddii ayaa waxa ay ku dhaheen waa in aad warqad ka heshaa wasaaradda arrimaha dibadda. Balse nin la yiraahdo Cali Xoosh, andhehe Cali Balcad, oo safaaradda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda xoog ku haysto ayaa diiday warqaddii. Sababta loo aalin waxay tahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waxaad ogeedeen bishii lasoo dhaafay gudaheeda in uu la kulmay safiirka United Nationka u fadhiya Soomaaliya, Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, ninka la yiraahdo u fadhiya James Swan, inuu la kulmay oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, oo uu yidhi doorasho loo dhan yahay ayaa habboon oo taasaan dalka dadka anfacaysa inuu yidhi. Saa awgeed halka ayaa laga raacay ra-iisul wasaaraha, oo sida caadiga diblomaasiyadda Soomaaliya qof ra-iisul wasaare, madaxweyne nidaamka dalka wax kasoo hogaamiyey waxa uu leeyahay maamuus aysan lahayn kuwa shacabka ah. Waa inuu helaa wax kasta oo dowladda xaggeeda kasoo gala. Laakiinse waxaa Soomaaliya waxay u muuqataa in haatani ay weli fadhiisanin oo ay weli aysan tahay meel qof gaara oo isku xukuma, qofkii kasoo horjeestana uu hadduu rabo xiri karo, hadduu doonana wuxuu rabo sii karo. Weli waa sidii saad aragtaan oo hadda madaxweyne kastoo meesha yimaada maamulkuu doonu la dagaalaa, maamulkuu doonu la heshiiyaa, uu la dagaalan dhaqaalihii ka jartaa, kii uu la heshiiyana lacago iyo balaayo ku daldalaa. Oo waa aad aragtaan xafladaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, barnaamijyada maalin kasta ka dhacayo oo ay ku baxdo kumanaan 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 dollar ay ku baxdo, halka.
Dhanka kale ay shacabka degan Dayniile, Kaxda, Howlwadaag, Huriwaa ay gaajo u dhimanayaan. Laakiinse madaxdeena habeen kastoo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacda xaflado ay madax ku damaashaadaan oo tan ugu yar ay ku baxdo intaasoo kun oo dollar. Intaasoo kun oo dollar waxay quudisaa intaasoo boqol oo qoys oo kaamo ku yaala magaalada Muqdisho ku sugan, iyadoo madaxweynihii uu abuuray hadda kaamo cusub oo dad la barakiciyo aad ogeedeen. Haddaba Soomaaliya sida ay ku socoto xaaladeeda waa qir iyo qir. Waxaa la rajeynayaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in rag badan oo safka madaxweyne Xasan Maxamuud ku jira ay kasoo bixi doonaan. Weliba wararkaas waxay sheegayaan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, agaasimihii hore ee NISA, xisbiga UPD inuu xubin weyn ka ahaa, waa soona maray ahaana ninkii Xasan Maxamuud wax ka soo saaray, uu la filayo inuu safka isaga baxo. Ilaa ay hadda keliya waxa hayay ay ahayd is adkeyn iyo xogaayar wax qarashaad iyo wax xaggaa ka jira mooyaan. Laakiin waxay ku cadeynayaan in Xasan Maxamuud uu Qoorqoor UPD kusoo dari rabo, Lafta Gareen UPD kusoo dari rabo. Saa awgeedna Xasan Sheekh uu taageerayo Qoorqoor uu doorashada uu rabo Xasan Sheekh inuu dhigto, ama haddii waxay u muuqataa teenada in lagu laabo doonee, haddii ay noqotaan in lagu laabto ninka keliya taageeri kara uu u arka Qoorqoor. Waa tahay Mahad Salaad oo taa ka carooday ayaa la filayaa inuu ku biiro safka mucaaradka. Maalmihii u dambeeyey guriga Sheekh Shariif ayaa ahaa meesha xoogaga mucaaradka ugu badan ay isugu tegayeen. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay caburisay mucaaradkii oo waxay ku socotaa wadadii ay Badbaado Qaranku aasmi lahayd sida hadda muuqato. Maxaa yeelay dowladdu haddii ay caburiso in mucaaradka, weliba jilib culusta mucaaradka ugu horeeya Sheekh Shariif iyo ragga kale oo hoos yimaadaba, in hoteeladii loo diido, maqaayadihii loo diido, ugu dambeyn waxay tegi kartaa in uu Sheekh Shariif, waa ogeedeen tookadii Farmaajo, in diyaarad yaroo lasoo celiyay Beledweyne laga soo celiyay awgeed uu u dhaaranayay oo wallaahi thuma wallaahi uu dhahayay. Haatanna waxaa dib u curmi karaa khilaafkii siyaasiga ahaa ama Badbaado Qaran ay dib u curmi karto. Waa tahay weliba dowladdii Farmaajo Badbaado Qaran way xakameysay, waad ogeedeen. Hadda tan shacabkaa ku kacsan. Marka mucaaradku waxay heli karaan rag badan oo u dagaalama oo geesahooda soo istaagay ayay heli karaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay ku socotaa in ay gacanteeda mushkiladaha ku abuurinayso. Wasiiradan ay xukuumaddu soo magacaabatay ee beesaani beesaaniga ayaana sababta u laho oo fashilmay. Qofka wasiirada maanta ama xubnaha dowladda shaqada xilalka haya markaad aragtid la wareysto, waxay ku leeyihiin waa la fashilmay oo shaqadii ayaa socola. Waa tahay barnaamijkeena Warwareyn, barnaamijkeena arrimaha siyaasadda aanu ku eegno toddobaadkan, toddobaadkiiba hal mar ama laba mar, mararka qaarna aan saddex mar gaarsiino ayuu ahaa. Caawa aan ku falaqeynaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan diiradda ku saarnay qodobadii ay ugu doorfurnaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo la xanibay, loo diiday baasaboor diblomaasiga. Ra-iisul wasaare hadda waxa uu ku dhoofay baasaboorkiisa Yurubiyanka ayuu ku dhoofay oo uu ku tagay wadankaasi, laakiinse waa loo diiday diblomasigii. Saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareey, YouTube-ka subscribe inoo saara si aan xogo noocaan oo kale idinkula wadaagno. Waa mahadsantihiin.